Bismillaah, rabbi yasir lii amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudane aliyo marweyn, kusoo dhowaada koorsadeeni WordPress Complete Course. Insha Allahu tacaala weli waxaan ku guda jirnaa qeybta ugu hore ee projectigeena ama websitekeena. Maanta insha Allahu tacala waxaan qaadan doonaa sida loo soo install gareeyo themeka adigo aad rabto, aad u baahan tahay, ayaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala casharkeena. Haddaba si aan themeka aan usoo install garaysano, appearance ayaan imaan doonaa. Hal mar hadda ila fiiri. Appearance marka aan joogno, halkan waxaad ujeedaa themes iyo editor oo keliya ayaa halkani ku qoran kuu soo baxaya. Marka appearance marka aad imaado, halkani waa plugins. Appearance markaan imaano, themes iyo editor oo keliya ayaad ujeedaa. Kadib waxaan leeyahay halkani marka themes ayaan ku dhufan doonaa. Themes markaan ku dhufano kadib, halkan waxaad ujeedaa ilaa iyo saddex theme ayaa hadda marka ku install garaysan websitekeena. Kadibna midkani waa 2022 waaye, midkani 2023, midkanina 2024. Kadib labadani marka hore ayaan iska delete gareyn doonaa. Kadibna waxaan leeyahay halkani theme details ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan leenahay delete, kadibna okay ayaan leenahay. Sidoo kale midkani 2023 ah, asiguna waxaan leenahay theme details, kadib delete ayaan leeyahay, kadibna okay ayaan leeyahay. Kadib waxaa inoo soo haray oo keliya midkani 2024 ayaa inoo soo haray oo hadda websitekeena marka active uu ka yahay. Sidoo kale haddii aan dhahno tusaale, hadda haddii aan dhahno visit site, haddii aan dhahno fiiri websitekeena sida uu egyahay. Sidaani waaye qaabka asiga uu egyahay websitekeena, waa qaabkani hadda oo themekani ku jira 2024ka ah. Marka balse wax yar kadib waxaan arki doonaa qeybtani oo completely ay isbedeshay ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna qeybtani marka halkan add new theme ay ku qoran tahay ayaan ka raadin karnaa marka, ama search installed theme ayaad dhihi kartaa. Add new theme ayaan leenahay marka hadda. Okay, hagaag. Markaan dhahno add new theme kadib, halkani waxaad ujeedaa 2024 oo hadda activated inoo ah. Sidoo kale labadii hadda aan soo tiraynay mid ka mida 2023 install waad ku samaysan kartaa, iyaduna hadda aan iska soo delete garaynay, uma baahnin. Hello Elementor ayaad ujeedaa asiguna. Sidoo kale waxaad ujeedaa number four, waa themeka afaraad, waa Astra, waana themeka aan u isticmaali doono koorsadaani weeyaan. Marka 2022 ayaa kusoo xiga. Sidoo kale 2021 waaye Ocean WP themekan lagu magacaabo, Kadence oo ah labadii theme aan idinku soo talinayay weeyaan mid ka mid ah marka Kadence, inkastoo hadda aan isticmaali doono Astra theme. Marka waxaad ujeedaa Astra. Marka halkan search themes ayaa looga talagalay. Themeka adigu aad rabto, haddii magaciisa aad garanayso, halkan ayaad ku qori kartaa. Sidoo kalena halkan waad ka baaran kartaa, haddii aad taqaanana waad dooran kartaa. Sida midkan hadda Astra horteena ayuu yaalaa. Marka inaan halkan aan ka baarno noogama baahna, sababtoo ah halkan waxaa keenay oo number four soo geliyey waa popularnimadiisa, caanimadiisa iyo functionalitiskiisa iyo awoodiisa ayaa halkani keenay marka Astra theme inuu number four uu noqdo. Sidaa darteed marka halkan Astra waad ujeedaa. Marka install ayaan leenahay. Haddii adiguse daawan doonto ama aad daawanayso koorsadani waqti dambe, hadda waa 2024-ka bisha Abriil waaye ayaan ku guda jirnaa. Marka haddii adigu xilli dambe aad daawanayso, laga yaabaa marka theme marka ka awood badan in ay imaadaan meelahani hoose marka ay tagto laga yaaba, balse hadda waad ujeediin halkan ay saaran tahay. Xilligaas halkan ayaad gelin doontaa. Marka search theme ay ku qoran tahay, halkaas ayaad leedahay Astra ayaad leedahay. Astra markaad dhahdo kadibna Astra theme ayaa lagu soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala, haddiisan themeka magaciisaba gebi ahaan la bedelin, sababtoo ah waxaani shirkad ayaa iskale, dad ayaa iskale, wixii rabaan ay ka dhigan karaan. Sidoo kale Astra markaan dhahnay, hadda waad ujeedaa, haddana waa midani ugu horeysa weeyaan. Marka iyaduna sidoo kale waad ujeedin, waa midani. Kadib sidaas markaad u qorto, waxaad dhihi kartaa halkani marka iyaduna install ayaan leenahay. Marka install ayaan leeyahay. Kadib sidaad ujeediin, waxaa lagu leeyahay activate ku sameeya lagu leeyahay themekani, maadaama install aad ku samaysatay. Kadib waxaan leenahay marka activate ayaan leeyahay. Intaa kadib haddii aan dhahno marka visit site, haddii aan dhahno kadib visit site markaan dhahno, websitekeeni sidaan waaye. Marka waa uu maran yahay.
Haddii aan imaanana midkii hore, themekii hore, marka waad ujeediin, midkani ayuu ahaa, sidani ayuu ahaa. Marka haddaba marka insha Allahu tacaala websitekeeni marka themekiisa waan kusoo install garaynay. Sidoo kale haddii aan kusoo laabano qeybtani marka dashboardka marka aan kusoo laabano kadib, weli dashboardka ma joogno. Kadibna halkan aan imaano appearance. Appearance markaan imaano kadib, halkan waxaad ujeedaa marka inay kusoo kordheen buttons, customize widgets, menus, theme, file editor. Intaasi oo dhan ayaa kusoo kordhay, balse hadaaye waxaanu soo sheegnay inay halkani ahayd oo keliya theme iyo editor. Intaan ayaa kusoo kordhay. Marka themes haddii aan imaano hadda, marka fiiri, themes ayaan leenahay. Themes markaan imaano kadib, waxaad ujeedaa themeka Astra ah inuu marka active uu ka yahay marka websitekeena ayaad ujeediin. Marka insha Allahu tacala casharkeena maanta halkaan ayaan kusoo afmeeri doonaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.